Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Wadaag. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu la wareegay warqadaha aqoonsiga safiiro loosoo magacaabay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dedejiyo wejiga labaad ee doorashooyinka. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey dib u kordhin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu la kulmay guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena magaalada Jowhar uu gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay doorka ardayda iyo macalimiinta ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta dalka. Golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen xeer cusub. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.